بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Barnaamijkii waxaan ku guda jirnaa oo haadihi sabiili ahaa oo aan wax badan uga soo hadalnay adiladii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa ay idmeen waxay tahay, iyo dadka markay ka tageen waxay adilo ka dhigteen ee ay marka qardajeex ay samaysteen baan hore uga soo hadalnay. Waxyaalaha aan hadda noogu dambayso aan ka hadalna waxaa kamid ahayd karaamadii, oo dadka ay u haystaan ninkii markuu karaamo leeyahay inuu noqdo nin daliil ah oo wuxuu sheegana la wada qaadanayo, wuxuu diidana aan sharci islaamka hadduu ka hor yimaado xataa aan loo fiirinayn baan soo sheegay. Marka karaamada iyo shuruudeeda, cidda ee karaamada lagu helayo iyo farqiga karaamada iyo mucjizada iyo sixirka u dhexeeya, intaasoo dhan waan kuu soo sheegay. Marka maanta waxaan doonayaa insaafka ma xume eh, maadaama dad badan ay leeyihiin wax karaamo la yidhaha ma jiraan, inaan qayb kaaga sheego. Marka haddana aan kuu caddeeyo karaamada inaysan macnaheedu qaybta Ilaahay waxyaalaha maqan in lagu ogaan karo, qofkii awoodda Ilaahay inuu la qaybsay inaysan ahayn, intaasina kugu sheegaan doonay. Marka karaamada ma aha wax ummaddan gooni ay leedahay, ma alumam asaabiqa iyo ummadeennaanba way leedahay. Waxaan u jeclahay intii aan kuu soo sheegayna inaad mar kastaba xasuusatid farqiga ay leedahay karaamada iyo sababteeda, iyo karaamada inaysan ahayn ninkii laga waayey inuusan weli ahayn, in aysan macnaheedu ahayn ninkii karaamo laga helay ninkoo kale waa kafadibaya inaysan ahayn. Intaa inaad madaxa ku haysid baan doonaya. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay qaybyaal karaamad ummad Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey ay kamid tahay qisatu nabiyullaahi Sulaymaan ibni Daawuud. Waa nebi, aabihiisna nebi ou yahay. Qisada Ilahay kitaabkiisa noogu sheegay naag oo Balqiisa la yidhaahdo yaa waxay dhacday inay qoom ay gumayso jirtay oo ilaahnimo u sheeganayso. Nabiyullaahi Sulaymaan Hudhud oo shimbir la yidhaah buu u diray, warbixin uu ka keenay. Waxaa ku cuslaatay koonkaas oo waktigaas sida uu joogo in dad bani aadam a la gumaysto oo Ilaahay waxaan ahayn ay caabudaan. Arrintaas nabiyullaahi Sulaymaan go'aan uu ka qaatay inuu qoladaas gacanta uu kusoo dhigo. Marka maadaama Ilaahay nabiyullaahi Sulaymaan uu siiyey mucjizooyin waaweyn oo jinniga iyo xayawaanaadka iyo kulli uu u sakhiray, yaa waxa weeyaan yaa wuxuu doonay inuu calaamo ahaan qofkaa meesha dumarkaa ee dadka gumaysanaysa ay caabudayaan in sariirteedii ama maxaan ku yidhahdaa meeshii boqortooyadeedii ay ku fadhiisanaysay carshigeedii ahaa in lasoo wareejiyo. Marka iyadoo meeshii ay joogto, markaasuu nabiyullahi Sulaymaan wuxuu ku yidhi dadkiisii jinni iyo insiga leh: yaa ayuha almalow ayukum yaatiinii bicarshihaa qabla an yaatuunii muslimiin. Qoladaas markii warbixintii Hudhud uu geeyey, nabiyullahi Sulaymaan wuxuu ogaaday inay cabso doonaan ayagoo muslimiin ay imaanayso. Markaasuu wuxuu rintayna ii imaanin carshigii ay boqorkaas naagta ay ku maamulo jirtay oo sariirteedii weyneed ahayd yaa ii keenaya buui. Marka qoladii asiga uu xukumayo oo khalaa'iqdii asiga rasuulka u ahay, jinni iyo insiba leh, yaa arrintaa loo jeeday. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inii calayhi laqawiyun amiin. Mid cifriid ah, jinniga kiisa madax ka kan ah, cifriid la yidhahdo, kaasaa wuxuu yidhi: waxaan kuu keenayaa sariirtaas, aniga anaa keenay intaad meeshaada fadhiisay, intaada fadhigaada ka kicin baan kuu keenayaa, wa inii laqawiyun amiin buu yidhi. Arrintaasna waan ku adkahayo, waan kari karaa oo awood baan u leeyahay. Nabiyullaahi Sulaymaan waxaa laga fahmayaa siyaaq alqur'aan inuu yidhi arrintaas way dheer tahay, ma rabo inuu yidhi. Marka bal u fiirso: qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Nin cilmiga Ilaahay kitaabkiisa cilmi ku leh, bal horta bal karaamada meesha ka imaanaya, cifriid fiiciisa waa i dhacay. Ninkii alladii cindahu cilmu min alkitaabi, Ilaahay kitaabkiisa nabiyullaahi Sulaymaan uu ku soo dejiyey ninkii wax ka yaqiina ee dadka saalixiinta way wanaagsan ahaayeen, yaa waxau yiriyey: anaa kuu keenaa sariirtaas intii araggaada intaadan milacsigaada uusan soo laaban, ilmidirsi yaa la yidhahda, intayna dhicinaan kuu keenaya. Marka waxaa laga fahmay nabiyullahi Sulaymaan inuu idmay. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala haada min fadli rabbi. Waxaa laleeyahay umamta dadka saxaabada iyo taabiciinta wixiiba tafsiirka ayadaas ka hadlay.
Ninkaas saalixa oo wanaagsan oo kamid ahay dadka Nabiyullaahi Sulaymaan raacsanay, wuxuu Ilaahay ku baryay magiciisa. Ilaahay uu Ilaahay ku baryay alladii idaa duciya bihi ajaaba. Ilaahay magicii haddii lagu baryo waajiba uu Ilaahay ku baryo. Ilaahayow, arrintaas inaad iigu kaalmayso, sariirtaas sida ugu dhaqsi badan aad ii keentaa Ilaahu kaa codsanayaa buu Ilaahay buu baryay. Marka sariirtii sidii bay ku timid. Nabiyullaahi Sulaymaan falamaa ra'aahu, carshigii markuu arkay, mustaqiran cindahu qaala haada min fadli rabbi. Saas bal u fiirso, ma dhihin aniga ina fulaan, sida Qaaruun uu yidhi inamaa uutiitu calaa cilmin cindi, waa isweynays. Nabiyullaahi Sulaymaan markuu arkay, markuu arrinta dalbay, isla markiina la keenay, yo wuxuu yidhi haada min fadli rabbi. Karaamada horta maxaa lagu helaa? Ilaahay cilmigiisa oo kitaabka Ilahay wax laga yaqaano. Waxaa lagu helaa fadli min Allahi tacaala, ee qof macnaa awood Ilaahay la qaybsata maa, min fadli rabbi. Markaasuu Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu yidhi liyabluwanii a ashkuru am akfuru. Wuxuu Ilaahay intaas uu imtixaan iigu siinayana inuu ogaada, inuu i imtixaano inaan Ilaahay ku shukrinayo nicmada u isiiy iyo inaan Ilaahay ku kufrinayo, yidhi anigaa intaas awooddaasaan leeyahay, inaan dhihi doono, inaan dhihi doono Ilaahay baa mahad iskale, asagaa awooddaas iyo karaamadaas isiiyo addoomankiisii adeeji, inaan iraado Ilaahay inuu kala ogaado daraaddeed buu ii imtixaanay buu Nabiyullaahi Sulaymaan uu yiri. Nebi Sulaymaan baa imtixaan ka cabsanaya, liyabluwanii ashkuru am akfur. Markaasuu ummaddii wuxuu ugu sii daray waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Marka waataan ku yidhi karaamada sideedaba ninka haddii la siiya inuu macsuum noqonayo ma ah, khaladna waa ka bixi karaa, xataa diinta waa ka bixi karaa, gaalnimo waa isu bedeli karaa hadduusan Ilaahay subxaana watacaala uusan dhowrin. Sidii nebinimo oo kale maaha. Ninka mar haddii nebi laga dhigo, khaatimadiisa nebinimo iyo rasuulnimo ku dhamaysanaa, macnaha kama baxayo, ikhtiyaar min Allahi tacaala. Markaasuu Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu yiri waman shakara, ninkii Ilaahay ku shukriya nicmada ou siiya, fa inamaa yashkuru nafsi, asigaa shukrigaas maslaxadiisa asay usoo laabanaysa. Waman kafara, markii ninkii isweynaysiiyo, anigaa intaas kale awoodayda intaa ku helay, aniga nin karaamad baan lahay, Ilaahay baan wax la qaybsadaa ninkii yidhahdana, fa ina rabbii haniyun kariim. Ilaahay waa ka deeqtoomaa, macnihii wuxuu ku dhigi doonay hadhow dib waa la ogaan doonaa. Walidaalika Qataada, ninka taabiciga ah oo Qataada oo la yidhaahdo min khiirati taabiciin oo ragga waaweyn, Ibnu Dacaama Saduusi baa la yidhahda, wuxuu yihi markuu aayaddaas ka hadlay: wallahi ma jacalahu fakran walaa bataran walaa ashira, walakin jacalahu shukran wadikran tawaaduca. Nabiyullaahi Sulaymaan arrintaas la siiyey kama uusan dhiganin buu yidhi arrin uu ku faafaano, isla weynaysiiyo, iskibisiiyo, walaakin wuxuu ka yeelay shukri Ilaahay uu ku shukrayo, Ilaahay uu ku xasuusanayo iyo inuu Ilaahay isu tawaaduciyo. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan Nabiyullaahi Sulaymaan markii ninkaas karaamada la siiyey, karaamada ninkaas imtixaan bay ii tahay, anna imtixaan anuu nebina imtixaan bay ii tahay buuri. Haddaan ka soo baxa karaankaygan Ilaahay ku mahadiyo, nicmo Ilahay aan u gartana, Ilaahay baa igu abaalsiinay. Haddaan anigaan moodo waxa aniga keensadeen awood loo khalqiga aan isu kormaryane, mas-uuliyaddeeda anaa qaaday. Waxaa kamid a umamu saabiqa waxyaalaha ka dhacay Ilahay kitaabka uu noogu sheegay qisatu Maryam, oo Ilaahay uu ku yidhi nabigiisa: kulamaa dakala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa qaala ya Maryamu anna laki hada qaalat huwa min cindi illahi ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Qisada Maryam binti Cimraan way dheer tahay, laakiin hadda inta karaamada ku saabsan, gabadhaas markii ay hooyadeed caloosheeda ku jirtaa Ilahay u ballan qaatay in nadar ay ka dhigto. Markii gabar ay noqotayna waxaa la yidhi gabadha guriga masaajidka Ilaahay kama shaqayn karta, seeleyeela kaniisadii. Markii dambe waxaa looga dhisay masjidka ama kaniisada ayaa waxaa looga dhisay qol oo gaarkeeda. Nabiyullaahi Zakariya markii lagu tartamay gabadhan iyo maamulkeeda haynay, Nabiyullaahi Zakariya ku guulaystay oo asigana habaryarteeda qabay oo markaa zawjkeeda ah. Almuhim, gabadhaas hal qol bay ku xiran tahay, wax bani aadam ahoo uu geli karo Nabiyullaahi Zakariya aan ahayna ma jiro. Markaabaa wuxuu weeyaan Nabiyullaahi Zakariya kulamaa dakala calayha Zakariya almixraab, Zakariya markuu mixraabka ugu galabo meeshii ay ku xirneed weeyaan, wajada cindaha risqan, risqi buu ka ag helay. Risqiga waxaa qol xiran, meel ka soo gala aan jirin, raashiin aan dhulkaba laga aqoonin, kulligaa Ilaahi subxaana watacaala karaamadaas gabadhaas uu siiyey. Markaasuu Nabiyullahi Zakariya wuxuu yidhi: yaa Maryamu annaa laki haada, Maryamoy midkaan intee ka keentay raashinkan kan, gurigan waaba kugu xiran yahay.
Intee ka keentay? Markaasay qaalat huwa min cindi illah, Ilaahay bay xaggiisa uu ka yimid oo Ilaahay baa isi. Maxaa yeelay ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, Ilahayna kou doonan xisaab la'aan buu arsuqa. Taa marka waxaa laga qaatay Ilaahay baa waxau karaamey gabadhaa saalixada ah oo Ilaahay kitaabkiisa meelo badan uu ku sheegay, hooyada Nabiyullaahi Ciisa u noqotay baa Ilaahay karaamo wuxuu u siiyey raashin cid keenta ayna jirin inuu kor Ilaahay ugu soo dejiyo. Qol xiran xataa Ilaahay awooddiisa qolka in la furo xataa uma baahna. Walidaalika dad qaarkood oo hadda tafaasiirta meesha ka akrinaya mucjizadii hadafkeeda ba inta ka badanana waxay leeyihiin waxaa la siiyey risqigii sayfka ahaa waktigii oo shitaa ah, xagaaga waktigiisaa la siiyey, raashinkii xagaaga maahayna sayfka oo jiilaalka heli jirana waktigaa la siiyey. Taas looma jeedo, taas waxaa arrin dheeraad, laakiin waxaa laga hadlaya aslu risqi naftigiisa oo wax keenay iyo wax u keenay ayna jirin baa Ilaahay u keenay. Marka risqiga aanba cid keenta ay jirin Ilaahaygii keenay inuu ka dhiga midkii jiilaalka loo baahnay, jiilaalka la jooga maahayna waktigii xagaagkii loo baahnayna inuu keeno waxba la ma aha, waa kasii fududba. Ee waxaa loo jeedaa aslu risqigaaba waxa weeyaan Ilaahay baa. Walidaalika ma dhihin asiga faakihata shitaa fi sayf wa fi faakihata sayf ilahay ma dhihin, wuxuu yihi cindahaa risqan, risqigaas oo aan cid keenta ay jirin baa Ilaahay subxaanahu watacaala ku karaamay gabadha. Waxaa kamid a waxyaalaha umamtii hore u dhacday oo kale qisa oo la yidhahdo nin Jurayj oo saalix, Jurayj nin mutacabid oo sawmacadiisa kaniisadiisa ku fadhiya yaa waxaa jiri jiray buuri nabiga alay salatu salam, Bukhaari iyo Muslim baa weri, yaa waxaa jiri jirtay buuri hooyadiisa u timi. Markaasa yaa Jurayj ay ku tiri, markaasuu yidhi Ilaahayow ma salaadaydaan sii wataa mase hooyaday baan ajiiba? Haddana way iska laabay. Maalinkii labaad ay u timi waxay soo gaartaa soo haddana salaad ku jiro sidii oo kale. Saddex jeer markii soo noqotay tiri Ilaahayow addoonkayga kan waa wiilkayga waanan u yeeraya mana i ajiibaye, Ilaahow allaahuma laa tumithu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat, Ilaahow ha dilin intuu ka arko naagaha sharaamiidta wejiyaalkooda bay. Ilaahow sharmuuda ku khatar ma aysan dhihin oo macnaha ku imtixaan mayna dhihin, laakiin intuu ka arko. Marka waxaa jiri jirta baa layidhi sawmacadiisa ama kaniisadiisa hoosteeda nin arimey ahaa hoostaas fadhiisan jiro, ariga meesha ku daaqsan jiro. Naag baa intuu soo baxday yaa ninkii intuu timid oo ka zinaysan, uur bay qaaday, wiil bay dhashay. Qoladii marka gabadhii ay ka dhalatay baa waxay yidhahdeen wiilkan yaa kaa dhalay. Markaasaa wuxuu ay naagta ku tiri ninkaas kaniisada dhex fadhiyo oo cibaadada isku muujinay yaa wiilkan iga dhalay bay. Dadkii way la rumaysan waaye, ma ninkii aan saalixa u naqiinin wanaaga u naqiinin miyaa sidaas ayaa la kacday? Leanna waxay ka cabsanaysaa haddii ay nin oo arraac ay tiraahdo in sharafteeda meel ugu dhacdo, waxay ka cabsanaysaa in ninkii la waayo meel loo aado ay la waayo. Markasay isaga reebtay tiri ninkaasa iga dhalay. Ninkii yaa loo yimid meesha waa say ku cibaadaysanay baa waxaa lala galay keesashkii iyo guruumana lala galay, dhulkiyaa lala dhigay. Markaasuu soo baxay, wuxuu maxaa dhacay? Markaasuu sidaan maxaad u samaysaa? Layidhi naagtaanaad ka jinaysatay cibaadana isku tilmaamaysa. Ninkii waa soo kacay, mushkilo aad weyn baa ku dhacday. Wiilkii buu madaxa ka salaaxay. Markaasuu yidhi war aabbaha yaa waa anigii habow. Markaasuu wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi aabbahay waxa weeyaan ninka ari jirka ah waa adiga ma ah. Dadkii dhamay waa yaabeen, anig yar oo hadda uma lagula jiro oo hadda la dhalay inuu Ilaahay ka hadal siiyo. Waxaa looga hadalsiiyey addoonkaas saalixa oo cibaadada Ilaahay ku jiro oo ku toosan oo beenta lagu abuurtaa baa Ilaahay uu doonay karaamaad inuu ku fakiyo. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkaas yar waxa weeyaan wuxuu yidhi aabbahay ninkii ari jirka ahay. Ninkii waa loo tawba keenay. Waxaa la yidhi waxaan saacadki dalbanaynaa inaad noo dhaaftid dembigii aan kaa galnay, Ilaahayna aan u tawba keenayna. Marka gurigaada dahab iyo aan kugu dhisno maya buu dhoobadayda iigu soo celiyey, karaamadii noqotay taas. Waxaa kamid waxyaalaha oo reer Bani Israa'iil laga sheegay oo Ilaahay subxaanahu watacaala nebigiisa noo sheegay, ninkii reer Bani Israa'iilka ay duruufta ay qabta ninba wuxuu u yimid wuxuu niyow 1000 diinaar isi. Markaasuu yidhi markhaati haddaad iila keentid 1000kii diinaar waa ku dayminaya. Markaasuu yidhi Ilaahay baa markhaati nooga filan, Ilaahay igu sii buu yidhi magaciisa. Markaasuu yidhi kafiil la keen, kafiil la imaw oo haddii adiga aad bixin waysa aan u qabsan. Markaasuu yidhi wakafaa billaahi kafiila, Ilaahay baa kafiil nooga filan oo shahiid nooga filan, asigaa markhaati nooga filan. Ninkii meel uu mariyey garin waayo, maadaama ninkaa Ilaahay u qabtana 1000kii doolar buu 1000kii diinaar buu siiyey. Markuu siiyey waktina uu qabtay, waktigii markii la gaaray ou ninkii 1000kii diinaar soo diyaariyey, ninkana wuxuu ahay wuxuu deganaa badda dhinaceeda kale buu deganaa. Markaa doontii baddi uu ku raaci lahay wuxuu sugay waa waayey.
Dadkii doomaanku shaqaysan jiray oo dhan baa meesha soo mari waay, waktigana waa la gaaray. Ninkii waxaa ku cuslaatay ballankii Ilaahay waxuu ku qaatay iyo maxaan ku idhaahdaa sidii arrinta waktigeedana loo joogo culays weyn ay ku noqotay. Markuu sii uu yeelay uu garan waayo, intuu qoriya soo qabtay ou dhexda ka dilaacay ou kunkii diinaar dhexda ka geliyey. Markaasuu yidhi: Ilaah waad ogtahay, adigaa markhaati aan kaa dhig, adigaan kafiil kaa dhig, adigaan ogaal kaa dhig, addoonkaasna waa isugaya. Haddaan maanta aan baaqdo waxay noqonaysaa markhaatigaadiyon Ilaahu aan baajiyo. Ilaahu adigaan ku barya arrintaan iga gudboy. Bal fiir addoonkaas toosnaashadiisa iyo Ilaahay soo u baryay. Qorigii uu badda ku tuuray, qorigii waa dhaqaaqay, wuxuu aaday ninkii meeshuu deganaa xeebtiisii tegey. Ninkii kaloo asna ballankii ku yimid oo xeebtii taagan, doontii soo martaba ninkii ama ku jiraa waa ka fiirin ama joogo, doontii soo martaba ninkii ama ku jiraa ma ku jiro. Markuu ka quustay yidhi: War qorigaan badda ay iska wado aan qaata, caawo dable aan kushita, waa ujeedaa maanta lugo baa igu dhacay, ninkiina waa soo baaqday, bal aan qaato. Ninkii qorigii buu qaatay, gurigii buu la tegey. Markuu kala jijibiye wuxuu arkay warqad ku dhex jirto iyo lacag isku dhex jirto oo ninkii risaalo uu soo qoray, Ilaahay uu sida ugu baryay uu ku qoran tahay. Ninkii wuxuu ogaaday in kunkii diinaar loo soo diray, ninkiina uu soo diray, Ilaahayna uu baddaa soo marsiiyey. Taas waa karaamo oo addoonkaas dhibta ku dhacay buu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ikhlaaskiisa iyo karaamadiisa ugu furay. Marka waxaa dhacday in meeshii la qaado. Ninkii marka ma dhihin qorigii aniga baddaan ku riday, aniga qaybtaan ogahay oo ninkii waa gaaray mausan dhihin. Haddana waa sugay, markuu doon helay kun kaloo soo qaaday, ninkii gurigiisa ula yimid. Markaasuu uri: Nin yahabow, waataanaa ballan aan lahayn, waktigii markii la gaaray waxaan kugu imaadan gara waay, doon waan waay. Marka waxaan kaa baryaa, aan kaa codsana inaad ii dhaaftid intii dib aan u dhacay, kunkii diinaarna waa kana qaada buu. Markaasuu wuxuu yidhi: Waxa soo dirtay maa jirto? Markaas waxaan soo dirtay maa jirtaad ileedahay, anigana waxaan soo waayey buuri doontii aan kugu imaanay. Ninkaa inuu sheega ma doonay. Markaasuu yidhi: Miyaw iska tag, kunkaaga diinaarna iska qaado, Ilaahay baa arrintii kaa guday, waxaad soo dirtayna waa isoo gaareen. Marka karaamad weeyaan oo addoonkaas saalixa ah oo Ilaahay magaciisa wax ku qaatay, markii dhibka uu ku dhacay buu Ilaahay gargaar u soo dejiyo, qorigaas uu u diiy, qorigana Ilaahay baa qaaday oo ninkii baa meeshii loo gaarsiiyey biqudrati Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wax ku culusna ma jira. Taas waxa weeyaan waxaan ku tusinayaa inaysan karaamada umamtan keligeed uma gaar ahaa, laakiin dad oo dhan way lahaan jireen. Dadkaas hadda karaamada ay ka muuqatay oo Maryam ah ama ninkaas Jurayj ah ama ninkaas reer Bani Israiil doonta qabay, kulligood ambiye ma ahayn, dad saalixiin ah oo Ilaahay kitaabkiisa ku toosan, siiro fiicanna lahay bay ahaayeen. Ilaahay baana arrintaas markii dhibaato ku dhacday ka bixiyey. Nabiga calayh salatu salaam wixii laga wariyey marka karaamad oo uu i sheegay baan aan kuu sheegaya. Xadiis Bukhaari uu nabiga calayh salaatu salaam nooga wariyey oo xadiis qudsi uu Ilaahiisa ka wariya, Ilaahay wuxuu leeyahay: Man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarb. Ninkii la dagaalama nin aniga weligayga ah, waxaan ogeysiiyey dagaal. Marka man caadaa lii weliyan waxaa lagala jeedaa nin kastoo Ilaahay sharcigiisa ku toosan oo taqi ah, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ninkii dhib u geysto Ilaahay buu la dagaalamo. Ninka mu'minka ah in Kacbada la jibiyo o dhan, ninka mu'minka ah Ilahay agtiisa ku weyn. Marka ma aha ashkhaas, ma ahana dadka mu'miniinta dadka dhibka u geysanaya dagaal bay iga codsanayaan oo dagaal baa ku dhacayaan, Ilaahay ogeysiinayaa buu leeyahy. Sidaa daraaddeed mashaakilaadka hadda nagu dhacay iyo masaa'ibta aan ka bixin la'nahay, xalka meesha aan ka raadinayna fulaan iyo fulaan maxay isu waafaji waayeen ma ahane, ummad Ilaahay oo iska toosan yaa la dulmiya, ama xoolahooda ama cirdigoodii ama naftoodii. Marka Ilaahay wuxuu nagu sallidayaa masaa'ibta hadda na haysato oo kale inay weligeed baan ka bixin ilaa xaqiiqada aanu tawba keenna mooye. Sidaas oo kale fii Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan inuu nebigu yidhi: Qad kaana fii man khalaa min alumami naasun muxaddathuuna, fain yakun fii ummatii minhum axadun fahuwa Cumar bn Khataab, buu nabiga alayh salatu salaam yidhi. Waxaa jiri jirtay umamkii naga horreysay dad muxdathuun oo wax loo sheegayo oo karaamo wax ku arkay. Hadday jiraan ummaddeeda inayba wax ka mid noqdaan, Cumar bnu Khataaba ugu horeeyo, liannahu Cumar bnu Khataab wax badan buu nebiga tale usoo jeedin jiray. Wuxuu nebiga usoo jeediyena waxyi baa imaan jiro, Cumar baa la rumaysan jiray. Sidaa daraaddeed baa Cabdullahi ibni Cumar xadiis Bukhaari ah wuxuu yidhi: Maa samictu Cumara yaquulu lishayin qatu inii la adunnu kada wa kada ilaa kaana kamaa yadun. Aabihii wuxuu yidhi, wax uu yidhaahda ma jirin arrintaas inay saa ku dhici doontaan umalayna hadduu yidhaahdo, ilaa sidiisa u dhici doonta. Sidaa daraaddeed xadiis turuqdiisa ay badan yihiin oo Ibnu Kasiirna uu yidhi xasan weeyaan, iyo Ibnu Xajarba, Yaa waxaa laga wariyey oo Xaakim iyo maxaan ku idhaahdaa iyo wixii a'imadan ay wariyeen, yaa Cumar bnu Khataab khataba yowma bilmadiina faqaala yaa saariyatu ljabal buu yidhi, asagoo maalin khudba akrinaya Madiine joogo, yaa qalbigiisa Ilaahay wuxuu ku soo riday dadkii ama jeeshkii asiga uu diro Ciraaq iyo dhulkaas ka dagaalamaya in dhabar jibin lagu samay rabo. Markaasuu Ilahay qalbigiisa qalow kusoo siiyo, Ilahay ku siiyey. Markaasuu ninkii jeeshka madaxda u ahay oo la hadlo wuxuu yidhi: yaa saariyatu, ninka saariya layidhaahow, aljabal, macnaha jabalka dabada gishta, cadowga iyuusan idin soo gelina, gadaal macnaha gadaal u baxa buu. Markuu Saariya uu Madiine yimid wuxuu yidhi: Cumar sawtiisaan maqlay oo dhahaya jabalka dusha gishta, jabalkii ama buurtii baan dusha geshanay buu yidhi. Marka sidaasa Ilahay lagu xukmay. Sidaa daraaddeed Bukhaari iyo wuxuu wariyey inuu yidhi ana rajulayn, labadaas midna waxay ku magacaabeen Axmed iyo Xaakim, Usayd ibnu Xudayr iyo Cubaad ibnu Bashir ninka la yidhaahdo, kharaja min cindi nabiy sal allahu alayh wasalam fii laylatin mudlima, habeen mugdi ay nabiga ka ag tageen. Laba saxaabi weeyaan oo dad saalixiin ah. Markaa fa idaa nuurun bayna aydiihima, iftiin baa u kacay. Baladoomankaas arag, maadaama Ilaahay rasuulkiisa raalli garoonkiisa iyo cilmi inay ka bartaan ay u baxeen oy qalbigooda ka go-an tahay diintaas inay u gargaaraan, baa Ilaahay wuxuu mugdiga ugu bedelay iftiin buu ugu bedelay. Xataa tafaraqa, intay kala tagaan, fatafaraqa nuuru macahuma, nuurkiina waa uu kala tegay. Ninkaan hortiisa u iftiintay, nin markaana hortiisa u iftiintay, ilaa gurigooda ay ka tagaan. Labadaas nin waxa weeyaan waa laba nin oo saxaabiho lawada yaqaano oo saxaabati rasuulillahi, xadiiskooda Bukhaari buu ku sugan yahay. Mana ina dhicin saxaabadii in maalintii wixii ka dambeey la yidhahda laba nima labadaa nin karaamaa ka muuqatay, hala daba ordo, hala isku masaxo, cilmi oo dhan ha laga tagay, ayaga la daba ordo lama dhihine, caadigoodii un bay ku sugnaayeen. Habeenkaasaana ugu dambaysa, habeen kalena kama muuqanin, se wax lasoo naqliya ma ahayn. Khulaasada waxa weeyaan sida dadka salafu saalix, a'imada taabiciinta, saxaabada iyo dadka oo a'imada afarta ay kulli ay wada qabaan, karaamada xaq weeyaan haddii shuruudeedi iyo muwaasafaadkeedi iyo wixii dhan haddii laga helo. Ulajeedada karaamada addoonka loo siinana waxay tahay an yabdula maziidan min alcubuudiya, addoonnimo dheeraad inaad samaysaa lagaa rabo. Maxaa yeele Ilaahay maadaama fadligan uu ku siiyey, fadligu wuxuu u baahan yahay an tuqaabilahu bimaziidin min ashukr, inaad Ilaahay mahadisidaad u baahan tahay, ikhlaas iyo tasatur. Walidaalika dadka karaamada xaqa ah ee dadka way ka qarsoon yihiin. Walidaalika nabiga calayh salatu salam wuxuu yiri fi xadiisi Anas: kam min daciifin mutadacifin dii tamrayni law aqsama cala Allahi caza wajala la abarahu minhum Albara ibnu Malik buu nabigu. Muxuu badan yahay buu yiri nin iska daciif ah oy dadka iska daciifsanayaan, dii tamrayni, laba go-oo baali oo dhammaasho iska wad, low aqsama cala Allahi caza wajal la abarahu, hadduu Ilaahay ku dul dhaafay, Ilaahu waxaas ii qabo u yidhahda, Ilahay uu qabanay. Waxaa ka mid ah nabiga alayh salatu salaam qoladaas minhum Albaraau bnu Malik. Xadiidkaas Xaakim baa wariyey, waana saxiix yeelay, waafaqi waxaa wawaafaqahu Dahabi baasna ku waafaqay, Tirmidi macnihiisu saxasan yahay. Marka waxa weeyaan inaad xasuusatid karaamada waxay ku timaada taqwa Ilaahay, taqwadana waxay ku timaada sharciga Ilaahay oo lagu camal falo daahiran wa baatinan. Dadka waxay aaminsan yihiin oo qofka haddii uu karaamo iyuu gaaro inay takaaliifta ka dhacayso oo wuxuu rabana ku hadlay, wuxuu rabo uu qabanayna, dadka sidaas aamin waa dhinsan yihiin, sharciga Ilaahayna waxna ka fahmaynin. Mithaal yar baan kuu soo qaadanayaayo, Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam cidka karaamo badan oo ka weynin badan oo Ilaahay ugu agtiisa ugu dhowaan badan malaha. Ilahayna wuxuu yihi: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati uma laa tajidu laka calayna nasiira. Haddaad in yar u iilan lahayd, waxay ku dhowaadeen inay qoladaas in yar ay kusoo dumaan. Hadday dhici lahayd waxaan annaga ku amarnay intaad ka leexatid in yar adigaad u leexan lahayd, adduunyadana laba cadaabaan ku cadaabi lahayn, qiyaamana laba cadaabaan ku cadaabi lahayn, wax kuu gargaarana ma heli lahayn baa lihi. Marka haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummadoo dhanna asiga ay ka wada dambayso, haddii la yidhi in yar haddaad shareecada ka bixi lahayd cadaab adduunya aakhiraan kugu dhufan lahayn, waxaad dareemi kartaa qof bani aadan ah shareecada Ilaahay baan ka leexday, aniga baan Ilaahay gooni wax uu waraysanaa haddii uu ku yahay, ninkaas dajaal waa, islaam sharci kumala. Waa inaad iska ogaataa waxa Nebi Moxamed aan laga ogolaanay cid kaloo laga ogolaanayo malaha. Ayib, sidaa daraaddeed waxaad ogaanaysa Dadka dhahay fulaan iyo fulaan wuxuu gaaray marxalo ay kaga dhacda faraa'idta oo ninkaan salaadii way ka dhacday ama meeshaasuu kusoo dukanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal maalin salaadkii ma dib marin, kaana imaaman lisaxaabatihi. Laba inuu jiro yahay, inuu arrin muslimiin oo ku jiro laba salaad ayadoo lagu jiro nabiga alayh salatu salaam uu yimid oo salaad ugu dayday, intii kale nabiga calayh salaatu wasalaam asaa dushinay. Marka qof la dhihi kara male shareecada islaamkuu ka weyn yahay ninkii ku dhacay waa nin diinla ah, waxbana aan diinta islaamka aan ka aqoon. Waxaan kugu darayaa marka laba qadiyo muhima. Karaamada hadday xaq tahay, shuruudaasna ay leedahay, ulajeedadaasna ay tahay, baan laba shay inaan kugu aan kaaga hadlan doonaya. Ay dadka ay moodayaan karaamo markii la helay inay awoodda labadaas ay imaanayso. Marka ugu horeyso qofka dadka waxay fahmayaan haddii karaamo la helo qofkii inuu qeybka og yahay. Maalinkii ninkaa weli ou noqdo inuu Ilaahay cilmigiisa daalacanayo oo lawxulmaxfuudka iyo meel kasta waxa ku yaalla oo og yahay, sidaasay dad u fahmayaan. Taas baan horta kaaga hadlayaa. Midka kale waxa weeyaan in qofkii uu aamino haddiiba ninkaan weli ou yahay awoodda Ilahay inuu maamulka wax ka yeeshanayo, ou ninkau rabana janno uu gelinayo, ninkau rabo karaad uu ka dhigayo, ninkau rabo uu faqiirinayo, ninkau naca uu cadaab ku dhacayo, oy dadkiiba u haystaanba ninkaan hadduuba karaamo helo waxa maqanna waa og yahay, maamulkana wax buu ka leeyahay. Marka in la caabudo la daba socdo wax dhib male, dadaasaas u fahamsan. Marka taas waa qadiyo aad iyo aad khatiir u ah, islaamnimada aan sheeganaynayna dhaawac weyn u tahay. Anigoo nin walaalka ah, shareecada islaamka ana aan jeclahay inaan kuwada dhaqanno, yaa waxaan nasiixa aan kugu sheegaya dadkaynaan oo dhan addooman baan wada nahay. Caalim ha ahaado, canug yar ha ahaado, jaahil ha ahaado, dumar ha ahaado, rag ha ahaado, kulligeen waxaan nahay waa dad addooman ah. Cibaadada Ilaahayna waan u simannahay. Nabi Moxamed calayhi salaatu salaam inaan ku dayanana waajib bay nagu tahay. Sidaasaana janno ku gaari karnaaye waxaan kale maskaxdaada ka bixi haddii aad doonayso naftaada adduunya iyo aakhira sacaado aad ku noolaato. Marka qaybka inuusan qof ogeyn waxaa kamid eh dadka waxay leeyihiin ninka jaahilkaa wuxuu aaminsan yahay ninka karaamo hadduuba yeeshto inuu qaybka waxa naga maqan oo dhan uu og yahay. Waxaan ku leeyahay qaybka wax la yidhaha waxa naga maqan awal iyo aakhir waa xeran yahay baabkiisa. Qaybtaas lama furo ilaa rususha iyo ambiyada unbaa loo furaa. Qaybta ayaga risaaladooda ka qusaysasna Ilahay usoo dejiyaa keli ah, waxaa kale waa xiran yahay. Waxaa aada u qiimo daran kitaabka Ilaahay iyo aayaadkaasaan kuu sheegaya, bal si fiican u dhegayso oo waxaad ka ogaan kartaa arrintaas inaysan bani aadam shaqo ku lahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati aljinni oo qul uuxiya ilaya suuradeeda aakhirkeeda, Ilaahay wuxuu leeyahay: caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulih. Ilaahay waxa weeyaan caalimu lgayb, qaybka waxa naga maqan oo aan noo muuqanin allihii og waay. Falaa yudhiru uma muujiyo calaa gaybihi waxa maqan Ilaahay uma muujiyo axadan qof uma muujiyo ilaa man irtadaa min rasuulih, nin uu raalli ka yaho rasuul ah oo nebi ahoo lasoo dirtay mooye, qof kaloo qaybta wax laga ogeysiiye ma jiro. Marka haddii aad igu u rumaysid qof bani aadan oo kala ogaan kara waxa dhici doono iyo waxa noo imaan doono, aayaddaas qur'aanka ah baad si bareer aad u beeninaysa. Ilahi wuxuu leeyahy caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulih. Ilaahay wuxuu weeyaan sifaadkiisa waxa qaybka oo naga maqan uu og yahay, waxaasna qof kaloo u muujinayo ma jiro ilaa inuu yahay nin rasuuli inuu yahay mooye. Rasuul keli ah yaa loo muujinaya, qof bani aadam ahoo kale waxa dhici kara ma ogaan karo. Ilaahay naftiisaasuu ku leeyahay. Marka ma qofka wax sheeganaya anay qaybkaan ogahay maad u rumaynay, mase Ilaahaygii ku abuurtay kitaabkiisa wuxuu yidhaad rumaynaysaa? Intaas le adiga jawaabteeda bix. Sidaas oo kale Ilahi wuxuu leeyahay wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa huwa. Ilaahay furayaasha qaybka oo dhan asaa gacantiisa ku haysta, laa yaclamuha ilaa huwa, wax ogaan karoon asiga ahayna ma jiro. Wayaclamu ma fi lbari walbaxri wama tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan Ilaahay wuxuu og yahay buu leeyahay qaybka dhan meeshaba dhan ooba laga galaba furaheeda Ilaahay baa haysta. Laa yaclamuhaa, mafaatixtaas meeshay taalla iyo wax lagu fura ma ogaan karo ilaa huwa, asiga mooye.
Sidaa daraaddeed Ilahdana wuxuu leeyahay: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Ninkii carabiga ama qawaacidiisa wax ka yaqaan, usluubta loo adeegsaday waxaa leeyahay usluub alxasri baa la yidhahda. Laa yaclamu nafyi markii la yidhaha ila Allahu la yidhi. Nafyiga waxaa weeyaan nafyi markii loo sameeyo isbaat Ilahay keligii. Waxaa la yidhi wax dhulka samaawaadka waxa ku nool iyo waxa ardada ku nool haybka ma ogo ila Allah, haybkuu ka mid yahay. Ayb, Ilaahay wuxuu leeyahy fi suurati Ali Cimraan: wma kana Allahu liyuطlicakum cala algaybi walaakina Allaha yajtabii min rusulihi man yashaa. Hadda bal Ilaahay nafsiga kitaabkiisa uu ku leeyahay, ma dhici karto Ilahay kitaabkiisa inuu wax ku yidhaahdo haddana waxaas wax ka aan ahayn oo Ilaahay subxaana watacala dad kale u idmo, ma dhici karto. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ah, liyudlicakum alla idiin daalacsiiyo cala algaybi waxa maqan alla idiin daalacsiiya ma aha, walaakina Allaha yajtabii min rusulihi man yashaa. Ilaahayse wuxuu doortaa rusushiisa midkuu doorto, dadkaasaa qaybta qayb kamid in laga ogeysiiyaa keli ah. Ayib, nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi kamaa fi saxiixayni Bukhaari iyo Muslim sida ku sugan min xadiisi Ibni Cumar: mafaatixu lgaybi khamsun uu nabiga yidhi. Shantii waxaa kamide walaa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Nabiga wuxuu yihi biri wax dhici doono ma oga ilaa Ilaahay mooye. Cilmiga shanta Ilaahay la gaari ayay kamid tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wacindahu cilmu asaacati wayunazilu algayb wayaclamu ma fi larxaami wama tadri nafsu maada taksibu gadan. Ma ogaan karta buule. Ilaahay wuxuu leeyahay oo gaar cilmigiisa wax la ogaan kara ayna jirin goorta qiyaama saacada ah iyo goorta roobka uu soo da'ay iyo waxa hooyada caloosheeda ku sugan. Markaasa Ilahay wuxuu yihi: wamaa tadri nafsun, naf ma ogo, maadaa taksibu gadan, beri waxay kasbanayso. Wamaa tadri nafsun waa maadaas waa naafiya, nafsunna waa nakira. Annakiratu fi siyaaqi nafyi tufiid alcumuum. Waxa weeyaan naf waxay ahaataba ha ahaato, waxay ogaan karta ma jirto, biri waxay qabsan doonta ma ogo. Sidaa daraaddeed waxaad naftaada ka bixisaa inaad adiga qaybka ogaan kartid, naftaada ka bixi, liannahu Ilaahay baaba xarimayba inay qof bani aadam oo adiga kula mid ana ogaan kartane, naftaada ka bixi. Wixii qaybka oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga uu nooga hadleen waxaasaa dhici doona, intaasun baa la rumaysan kara. Laakiin qof bani aadana waxaasaa dhici kara intuu ku yidhaahdo looma rumaynayo. Hadda waxaan calaa sabiil mithaal kugu soo qaadanay Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam waa afdalu alkhalq, basharkoo dhan iyo jinnigaasaa u fadli badan. Ayib, haddii Nebi Moxamed aan kaa tusiyo nusuus badan oo Qur'aankii sunnadii kusoo aroortay oo caddaynaysa nebiga qaybka inuusan ogeyn ilaa wixii yaro laga ogeysiiye mooye, waxaad qalbigaada ku adkaysataa qof bani aadam oo nebiga aanan ahayn inuusan waxba ogaan karin, saas u qaato. Ay kamid tahay misaalyaalkeeda Suurat Alacraaf. Ilahi wuxuu leeyahay: qul laa amliku, Nebi Maxamed aqula leeyahay, qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara ila ma shaa Allah walow kuntu aclamu algayba lastaktartu min alkhayri wamaa masaniya asuu. Walow kuntu aclamu, waxaad Nebi Maxamedow ummadaada ku tirahdaan iri, walow kuntu haddii aan ahay aclamu algayba, wax kastoo iga maqan inan ogay haddaan ahaan lahay, lastaktartu min alkhayri, khayrkaan badsan lahay, wamaa masaniya suu, dhibna iguma dhici lahayn buy. Haddii Nebi Moxamed haddaan kaybka ogaan lahay, biri meesha dhagaxa iiga dhacayo, dagaalkii aniga laygu jibinayo aan ka leexa lahay, wax allaale wuxuu Ilaahay igu canaananaya intaanan igu canaananin baan ka leexa lahay. Calaa sabiili mithaal waxaad ka soo qaadataa markii qaswatu Badrin la joogay nabiga, saxaabadii markii uu dagaalkii uu la galeen ee gaalada la jibiyey, qoladii 70-ka lasoo qabqabtay way murmeen saxaabadii iyo nebiga. Waxaa weeyaan istishaara uu sameeyey, macnaha waa la garamay, maxaan u samaynaa baa layidhi. Marka nebiga wuxuu doortay in laiska sii daayo nimankaas. Cumar iyo qaybtaana waxay doorteen hala dildilo. Ilaahay waa ku canaantay Nebi Maxamed alayh salatu salaam: ma kana linabiyin an yakuna lahu asraa xataa yudkina fi lardi turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim. Bal u fiirso, waxa iyadoo arrintaas ay tahay arrin oo shuur ah ee nebiga saxaabada waxay u badneed ay u qaatay, saxaabada meeshii u badatay Abubakr ay yidhahdeen oo u qaatay.
Baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: turiiduuna carada addunya, adinka adduunyaa doonaysa, Ilahayna aakhira buu doonay. Arrintaas aad samayseen haddii Ilaahay kitaabkiisa horay ugu sabqinin inuusan idiin cadaabin, haddiisan Ilaahay horay u qorin waa laydin cadaabi lahay baa layidhi. Marka haddii Nebi Maxamed qeybka uu ogaan lahay, waxaa lagu canaanan lahay, intaanan lagu canaanin buu ka fogaan lahay. Markaasa wuxuu yidhi Nebi Maxamed aayaddii waxaa ku dhi lagu yidhi: in ana ilaa nadiirun wa bashiirun liqawmin yu'minuun. Aniga hawshayda waxay ku gaaban tahay nadiir baan ahay oo ninkii diintaas iga qaadan waayo inaan naar ugu bishaareeyo, ninkii iga qaatana aan janno ugu bishaareeyo, saasaan aniga ku ahay buuri. Sidaas oo kale Ilahi wuxuu ku yidhi suurat Alancaam: Nabi Maxamedow, qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah walaa aclamu algayba walaa aquulu lakum inii malakun in attabicu ila maa yuuxaa ilay. Bal aayaadkaas Ilaahay nin muslim haddaa tahay si fiican u dhuux. Waxaa la yidhi: qul ku dhe Nebi Muxamedow, laa aquulu lakum, anig idin dhihi maayo, marka nebiyaan ahay aan idin iri idin dhihi maayo, ku dhe cindii khazaa'in Allah, aniga Ilaahay khazaa'intiisaan gacanta ku haaya, ninkaan rabaan janno geli karaa, ninkaan rabaan faqiirnimo ka dhigi karaa, ninkaan rabaan naar gelin karaa, aniga taas idin dhihi maayo ku dhehale. Waxaad ku tidhahdaa haddane ku dheh: walaa aclamu algayb, aniga qaybkii ma ogi ku dheh. Nebi Muxamedaa tahay, wixii laga fara un baan idin soo geersiinayaaye, waxaad ku dambay doontaan aniga ma ogi, saas ku dhacday. Walaa aquulu lakum, idin dhihi maayo, inii malakun, aniga malaa'igtan kamid ahay ku idin dhihi maayo. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii laysoo waxyoodo baan idinku hogaaminaya. Marka bal u fiirso, Nebi Maxamed baa waxaa lihi ummadaada waxaad ku tidhahdaa: gacantaydu wax kuma jiro, aniga naar iyo jannana mahaayo, waxa iga maqana ma ogaan karo, malaa'igna kamid ma ihi, aniga addoon Ilaahay rasuul ka dhigay oo waxyigaas idin soo gaarsiina, inay hawshayda intaasay ku eg tahay ku dhe, sayna hadhowta kugu ibtireenoo adiga inaad ilaah tahay in ayna kuu malaynin, ama adiga nafci iyo dur inaad u hayso ayna kuu malaynin. Yaa waxaa layidhi waxaad ku tiraahdaa intaas ba aniga gacantayda kuma jirta, intaasoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Tirmidi wuxuu wariyey naag saxaabiyada oo Rubaya binti Mucawid la yidhaahdo yaa waxay tiri: aroos baan ahay. Nebiga baa waxay tiri subaxaan arooska ahay buu ii yimid. Nabiga calayh salaatu wasalaam saxaabiyiinta waa jeclaan la jira, xataa gabadhaas habeenka arooska ay ahayd baa subaxeeda nabiga calayh salaatu salaam u yimid. Markaasay sariirtii arooska dhinaca nabiga calayh salatu salaam ku fadhiistay, dadkiina ay arooska meesha wada joogaan. Markaasaa waxay tiri: wajuwayriyaatun lana yadribna bidufuufihina wayandubna man qutila min aabaa'i yawma Badrin. Dad gabdho yaryarna gurigeyga dhinac ka joogaan arooska wax ka tumay oo waxay ammaanayaan aabbayaalkaygii maalintii Badri la dilay. Leen qofkaan oo la aroosaya in la ammaana la raba, ammaantii waxaa lagu ammaanaya markaan aabbayaalkeeda. Bal fiiri waxaas horta ammaanka uu yahay, geesi buu ahay lama dhihine, dagaalkii aabbayaalkeeda ka qayb galo maalinkaas la dilay lagu ammaanay. Markaasay mid waxay tiri: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii gadin. Mid baa taas tiri: waxaa nagu dhex jiran Ilaahay ku mahadinaynaa nebigii aana dhex joogo oo biri wax dhici doono og. Faqaala lahaa rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: uskutii can haadi, midaan ka aamus, waquuli aladii kunti taquuluuna qablaha, wixii hore oo dadkii ghaswati Badrin ku dhintay oo gabadhan aabbayaalkeeda ahay ammaanteeda u laabaa la yidhi, liannahu waxay intii dadki inay fahmaana laga cabsanaa. Wa fiina nabiyun yaclamu maa fii gadin, in loo fahmo Nebi Muxamed wax allaale wixii biri imaan doono dhan uu ogyahay, in saas loo fahmo nebiga ka cabsanay. Biri wixii imaan doono wixiis Ilaahay ogeysiin buu nebiga ka ogyahay, wixii aan la ogeysiinna ma ogo. Waxaa kamid nabiga calayh salatu salaam geeridiis. Ayib, marka waxaan leeyahay marka dadka dhacayo inanii atalicu calaa maa fi lawxi almaxfuud waxay og yihiin inay waxaas jirin. Dadka qaybka u sheeganaya ayagana way is og yihiin, dadka muslimiinta oo cilmiga Ilaahay wax ka barayna way og yihiin. Dadkaas caamada eh Ilaahay ha uga cabsadaan. Annaga dhan wada addoon baan nahay, cilmiga annaga aan qaybka ku ognahay ma jiro. Sidaa daraaddeed ninka dhahayo lawxulmaxfuud baan aniga arkaya, macnaheedu waktigii qiyaamada dhacaysana waan arkayaa. Lawxulmaxfuud waxyaalaha ku qoran waxaa ka mid eh waktiga qiyaamada ay dhici doonto. Ilaahayna wuxuu leeyahay Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi: yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha. Nebi Maxamedow, saacadda goormay dhici doonaa, ay dhici doonta ay kuleeyihin.
Markaasaa waxaa leeyahay, adiga maxaad hawshaas aad ku leedahay in saacadda waktigay dhici doonto hawl kuu taallama? Ilaa rabbika muntahaa, Ilaahay baa cilmigeeda uu ku dhammaaday, asiga un baa yaqaan. Sidaa daraaddeed Ilahi wuxuu leeyahay: qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi laa yujaliihaa liwaqtiha ila huwa haqulat fi samaawaati waalardi laa ta'tiikum ilaa bakta. Wuxuu sidaasay wacad yihiinoo waxaa layidhi saacadda cilmigeeda Ilaahay baa gaar u leh, uma muujiyo waktigeeda ilaa huwa, asiga mooye. Haqulat fi samaawaati waalardi laa ta'tiikum ilaa bakta. Marka wax Nebi Maxamed la yiri wax cilmigeeda aad shaqo ku leedahay ma laha, Ilaahay un baa la gaar eh. Inuu qof maanta yidhaha lawxulmaxfuudkan aniga fiirsanaya, wax allaale wixii ku yaalaan idin akrinaya, macnuhu waxa weeyaan nusuusta kitaabka Ilaahay iyo waxa ku qoranay meel iska dhignay noqonaysa. Haddii kale kulligeen waxaa waajiba inuu hoggaansanno nusuustaas ayada ah. Qof xun iyo qof wanaagsan baa nagu dhex jiro. Waxa dadka lagu hagi karaa waxay tahay waa nusuusta shariicada islaamka. Taas waxaa kuu soo caddaatay in ay nusuusta qof bani aadan qaybka uusan ogaan karin ilaa sharciga Ilahay wuxuu lagu ogaada maaha. Annaga waxaan ognahay qiyaamada inay dhici doonto, waktiga dheeya ma ogi. Waxaanu ognahay waxaa dhici doona cadaab iyo qiyaamo iyo inta ay dadka ay mari doonaan. Ilahay kitaabkiisa noogu sheegay, sunnada nebigaa noogula sharxay. Wixii intaas naga soo gaaray baan sheegi karnaa mooye, anigaa intaas og baan dhihi karno, bani aadamna uma sheegi karno. Qadiyada labaad, tii hore waxaan kuu soo caddeeyey in qofka bani aadamka oo karaamada markuu leeyahay inuusan macnaheedu ahayn qaybka o dhan inuu og yahay, qaybka sifada Ilaahay uu gaar kula leeyahay. Qadiyada labaad waxa weeya ninka hadduu weli noqdo inuu wax anfici karo ama waxba u dhibi karo dadka, saasay u haysta inuu ba asiga Ilaahay wax la qaybsado, ninkuu rabo wiili siinay, ninkuu rabo xoolo siinay, ninkuu rabo faqiir ka dhigay, ninkuu rabo jannada uu ballan qaadi karo. Sidaasay dad u fahamsan yihiin karaamada weynimada ah. Anigana waxaan ku leeyahay saasna ma aha, sharciga Ilaahayna taas waa ka soo horjeeda, cidna lagu xumayn maayo. War waxaan leenahay kulligeen waa wada tabar xunnahaye, aan Ilaahay barina baan leenahay. Waxaa ugu daliila intaas oo dhan in qof bani aadam wax kugu tari karin. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah. Bal u fiirso, annaasu waa lafdi cumuum ah, waa dhammaantiin baa layidhi antum alfuqaraa, Ilaahay baad u baahantihin. Wallahu huwa alganiyu alxamiid, Ilaahayna waa allihii deeqtoon eena la macadiy. Xadiiskiiba oo maxaan ku yidhahda qudsiga ahay, kullukum faqiirun ilaa man agnaytu, waa tii xadiidkii arbaciinka, cid kasta ay og tahay, dhammaantiin faqiir baa tihin. Bal u fiirso, bimaa fiihim Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam wuxuu u baahan yahay Ilaahay. Faqiirnimada macnaha muxtaajin ila Allah, nin Ilaahay wakhuliqa alinsaanu daciifa. Annaga dhan baan waxa weeyaan ilmidirsi Ilaahay kama deeqtoon, kulligeen sidaasaan u tabardarannahay. Ilaahay baan inaan u baahannahay markastaba inaan u wacano weeyaan. Ayib, nabiga calayh salaatu salaam wuxuu sheegay markii yowma alqiyaama la gaaro ambiyada dadka hadda waxay sheeganayaan aniga igu soo daba xiran qiyaama, aniga jannada ku geyna, xaggaygeeda aniga wax ka gelaysan. Nabi Maxamedna wuxuu sheegay kamaa fi saxiixayni Bukhaari Muslim, waxaa ku soo aroortay ambiyada maalintaas markii la gaaro uu Ilaahay khalaa'iqdiisa u caroodo, nebi kasta allahuma sallim sallim uu le nafsii nafsi. Bal u fiirso meeshii ambiyadii oo raaliga ahaay oo macsuumiinta khata aan samaynayn, markii dhibaatada iyo howlka weynay meesha ay ku arkaan ay leeyihiin allahuma sallim sallim, qof kale wax tari karta miyaa jirta? Arrintaas waxa weeyaan hadda ay nala gudboon tahay aan si fiican nusuusta u dhegaysan. Bal dhegaysa hadda nusuusta kale. Aayaddii hadda aan kuu soo akri maxaa ka mid ahayd? Nabi Maxamed baa waxaa la yidhi: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah. Aniga aan adinka wax idiin tara iska dhaafo, aniga naftayda dur iyo nafci uma hayo ilaa Ilaahay wuxuu ii idmi maayo. Dur iyo nafci Ilaahay wuxuu ii qadaray inay igu dhacaan ama inaan helo un baan heli karaa, qof kalon wax u heli kara male. Laakiin shareecadaas ninkii ku dhaqmo waxaan u ballan qaaday inuu naarta ka koray jannadan u gelay. Nabiyullaahi Nuux bal u fiirso. Nabiyullaahi Nuux waxa weeyaan ululcazmi shanta ayuu ka mid yahay. Markii qoomkiisii intay caasiyeen la maasheeyo, biyihii cirkii dhulka laga soo deeyey ee lagu soo deeyey ummaddiisa lagu maasheeyey oo canugiisii uu meesha raacay, Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: yaa rabbi ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Sidaasay Ilaahayow wiilkayga maxaad u maashaysay oo dadka qarqiga lagu sameeyey maxaad ugu dartay? Adiga waad istir iyo ballan qaatay ahalkayga inaad bixinayso.
Markaasaa waxaa layidhi: yaa Nuuxu, inahu laysa min ahlika, inahu camalun gayru saalix, falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilmun, inii aciduka an takuna min aljaahiliin. Waxaa layidhi wiilkaada ahalkaada ka mid ma ah, liannahu faasiqu faajir Abuu noqo, camal xun buuna sameeyey. Markaasaa Nebi Nuux lagu canaantaa layidhi: falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilmu, waxaadan cilmi ulahayn oo adiga kaa daahsan ha isku weydiinin. Ilaahay baa wuxuu yidhi: inii aciduka, waxaan kaa waaninayaa, an takuuna min aljaahiliin. Dadka jaahiliinta lagu yaqaanaa waxayna tari kara annagaa qabanayno, waxaasaa dhici doono, aniga hadhow masaankuu samaynaa ayagaa lagu yaqaana. Adiga nebi baa tahaye, waxaad hawsha Ilaahay ha gelin. Nebi Maxamed baa markii qoomkii asiga maalinkii dhibaatada u gaarsiiseen buu habaaray baa leeyahay, ay doonayeen nabiga alay sala slam dhib loo gaarsiis. Saasa laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim. Wax aad hawshaas kuu taalla ma aha. Hadduu Ilaahay ka tawba aqbalayo iyo hadduu cadaabaya asay u taallaayo, adiga risaaladan kuu diranay, risaaladaas gaarsii. Ninkii kugu ateecana janno ugu bishaaray, ninkii kugu diidana naar ugu bishaaray. Laakiin in la cadaabo, in laga tawba aqbalo, taas Ilaahay bay u taalla. Laysa laka min alamri shay, shay amarka Ilaahay iyo tasarufkiisa wax aad ku leedahay, Nebi Maxamedow, male. Sidaasaa leeyahay. Nebi Nuuxna waaba leeyihi: inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Marka saasay hawsha u kala baxsan tahayo, midna addoon baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku kalifay inuu ka soo baxa, midna Ilaahay baa gaaro u leh. Marka labadii hawl haddaan isku darno, waxay noqonaysaa adduunye iyo aakhira inayna dhaafaanay noqonaysaa. Ayb, aniga waxaan kaaga soo qaadanaya anoo kuu nasiixaynayo oo nin walaalkay ah oo wanaag kula jecel, een xumaanna aan kuula jeedin. Bal waxaad xasuustaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu intuu wakti iyo juhdi ku bixiy adeerkiisa oo iimaanka uu soo qaatay. Adeerkiisa Abu Taalib ninka la yidhaahdo, bal Nebi Maxamed inta awooddiisa iyo karaankiisa uu ku bixiyo inuu islaamka soo galo. Haddii qof bani aadama qof ay wax ku tari lahayd, awood asiga gooni uu leeyahay uu ku tari lahay, Nebi Maxamed baa Abu Taalib islaamka soo geli lahay. Laakiin intaas asagoo wanaag u sameeyey, soo koriyey, gaaladii ka celiyey, oo wuxuu jeclaaday Nebi Maxamed inuu adeerkiisa abaalmarin inuu islaamka Ilaahay uu hanuuniyo. Markaasuu si kasta u bari, si kastuu markaa wax ugu sheegay, waa kari waay, ilaa Ilaahay uu ka yidhaahdo: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nebi Maxamedow, iimaanka ninkaad rabta adiga iskama gelin karta, ee Ilaahay baa iimaanka gelintiisa hawsha asay u taallaa. Adiga laakiin waxa waaye wa inaka latahdi ilaa siraati mustaqiim, macnaha dalaala lagula jeeda. Adiga waxaa weya dadka jidkaad u cadaysa. Nebi Maxamed tahdi haddii Qur'aanka soo aroortay, haddii bimacna irshaad wa dalaala ay tahay, nabiga gaaro gooni buu leeyahay. Hadday tawfiiq iyo hidaayo tahayna, Ilahay baa iskale. Marka taas adiga kuuma taalla ayaa layidhi Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid eh Nebi Maxamed aad wuxuu u jeclaa, waxaa ka mid ah qoomkiisa islaamka inay soo galaan oo marka ugu horreysa dacwada ay ka aqbalaan, sidii umamkii kaleo dhan ay wada qaadato. Ilahay wuxuu ku yidhi: wa andir cashiirataka alaqrabiina, qaraabadaada dhow diinta ugu yeero oo horta ka bilow baa leeyahay. Markaasuu nabiga aad habeen iyo maalin oo u soo jeedisay islaamka u qaadan laha. Haddii Nebi Moxamed awooddiisa ay ka mid tahay qof inuu iimaanka qalbigiisa geliyo, qoladaas hal habeen iimaanka qalbiga wada geli laha. Walidaalika waxaa la yidhi: afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Ma dadkaad ku qasbi kartaa in iimaanka ay wada qaataan? Taas adiga hawl kuu taalla maaha. Sidaa daraaddeed Ilahi wuxuu yidhi: lacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi asafa. Nabi Maxamedu, naftaada inay ku halaagtaa dhici karto inay qoladaas rumeeyaan daraaddeed. Arrintaasna arrin adiga kuu taalla maaha. Marka waxaa hawsha way kala baxsan tahay. Waxna Ilaahay baa gaar u ah, ilaahnimadubu uu leeyahay. Mana ogolo qof addoon ah inuu waxaa arrintaas faraha gista, looma ogolo. Kullunaa cabiidun lilah muxtaajuuna ilayhi, natlubu maa cindahu bilistiqaamati calaa sharcih. Ilaahay kitaabkiisa saas inugu toosnaano. Waan kuu soo daadegaya, waxaan kuu sheegaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faatima bintu Muxamed la yidhaahdo waxuu ka jeclay ma jiro. Walidaalika awlaadiisa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faatima uu jeclaa. Markaasaa wuxuu yidhi nabi maalin buu dadkiisa kulmiyey, markaasuu Quraysh ka soo bilaabay. Wuxuu yihi: Qurayshay, war Ilaahay ka cabsada, aniga cadaabka Ilaahay idinka deeqi maayo. Yaa banii Cabdi Manaaf, war Ilaahay ka cabsado, cadaabka Ilaahay idinka deeqi maayo. Reer Bani Haashimow, Ilaahay ka cabsado, aniga ciqaabka Ilahay idinka deeqi maayo. Ilaa uu nabiga ka yidhaahdo: yaa Faatimatu binta Muxammadin, saliinii maa shi'ti min maali.
Laa ugnii canki min Allahi shaya. Xadiiskaas Bukhaari baa wari fii kitaabi alwasaaya fii saxiixihi. Bal u fiirso, haddii qof bani aadam janno geli kari lahay, Nabi Maxamed alayh salatu salaam adeerkiisuu geli lahay. Nebigana wuxuu sheegay adeerkiis in la cadaabi doono oo cadaabka kan ugu yar lagu cadaabi doono oo markaa laba jamraad la dhegi doono fii akhmusi qadamay yaqlii minhumaa dimaaguh. Laba maxaan ku idhaha dhuxul baa waxaa loo dhigaya meesha rees magaasada liidaa lugta ay ka qabo ay ka godan tahay aa laga gelinaya, markaasuu madaxiisa la karkaraya. Nebi Maxamed aa noo sheegay taas. Marka gabadhiisi yaa u dardaarmay nabiga alayh salatu salaam. Markaasuu wuxuu ihi, Faadimooy, dad adaan kugu jeclahay, laakiin maalkayga waxaad rabta i weydiiso, laakiin waxaad ogaataa haddaad Ilaahay daacadiisa ka leexato ee hadhowti dambe xumaan lagugu qabto inaan ciqaabta Ilaahay wax kaa deeqaynin ogow baa leeyahay. Marka haddii Nebi Maxamed uu leeyay gabadhiisi laa ugnii canki min Allahi shay-an, Ilaahay ciqaabtiisa kaama kari karo oo makaa reebi karo ee wax fiican samayso uu Ilaahay kugu naxariisto uu leeyahay. Haddii annaga aan idhaahdo fulaanaan ku daba xirannahay, camal annaga qabsan mayna, asigaa jannada noo sii diyaarina, haddii aan idhaahdo miyaysan khalad cad oo shareecada ka hor imaasho aysan ahayn? Arrintaas waxaan u baahanahay aan idinkaga codsanaya nusuusta waxaa loo soo dejiye in lagu dhaqmo weeyaan, yaysan naga noqonin hadhowti dambe qolada markii meesha la geeyo afka kala taag, yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Qola ku shallaysamayso. War maantaan haysanaa ee nusuustaas si fiican dhagaxa loo fiiriyo, nin lagu xumaynaa male, kulligan addoomanana waxaan kari karnana male, Ilaahay baa awoodoodan iskale. Nebi Maxamedna mutaabaca u leey in la raaco, la jeclaado, diintii uu keenay na qaato. Taasaa Nebi Maxamed karaamayntiisa ah. Miyuusan dhihin nabiga calayhi salaatu salaam xadiidka arbaciinka aad kuwada taqiineen, haddii khalaa'iqda insiga iyo jinniga ay kulmaan inay wax kugu anfacaan, ma kugu anfici kara Ilahi? Ilahi wuxuu doonay maayo. Hadda khalaa'iqdii o dhan baa lagu yidhi, jinni inta dhan meel hawada yimaadeen. Waa mid weeyaan. Midda kale waxaad ku darsataa, markaad adiga Ilaahay ka leexanayso cid kale aad weydiisanayso, ma waxaad isleedahay Ilaahay bakiil waayo wax kuuma kari kara maad isleedahay? Ma waxaad isleedahay Ilaahay khazaa'intiisii ay yaraatay, dad kalaa xoole leh weydii maad isleedahay? Waa inaad isweydiisaa. Ilaahay khazaa'intiisa inayna dhammaanaynin oo annagoo dhan haddaan wax weydiisano, xadiidkii arbaciinka kuwada yile, ummadda dhan insi iyo jinni oo dhan hadday banaanka istaagaan oo nin kastaba Ilaahay oo weydiisto oo cid kastaba waxay u baahneen la siiyo, mulkiga Ilaahay waxba ka nusqaamin maaya ilaa cirbid bad mugdiga waxay ka nusqaamisa mooye. Yani marka hadduuba Ilaahay intaa oo hani intaasoo awood uu leeyahay, maxaa kugu kalifaa bani aadam adiga kula mid eh inaad maanta dhan albaabkiisa aad garaacdid? Maxaa kugu kalifaa? Mid weeyaan. Midda kale, miyaadan ogeyn Ilaahay inuu kullamaa aad baridid inuu ku jecel yahay? Bani aadamka markii baryo lagu baryo waa ku naca, Ilaahayna kullamaa aad baridid addoonnimadaadii buu aad kugu sii ictiraafay, waa ku jecel yahay. Oo Ilaahay wuxuu yihi, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilahay wuxuu leeyahay addoomankayga Nabi Maxamed waxaad ku tidhahda ibarya, kuwa baryada iska madax taagaya oon Ilaahay inan baryaan aan rabinne inay jahannamo ay galayaan ayagoo dulaysan ugu bishaaray. Maba ogolaba Ilaahay inaan la baryin, ma ogola in la barya buu rabaa. Habeen iyo maalin inaad gacanta u taagto oo tidhaahdo Ilaahay intaas, Ilaahu intaas iga bixi inaad tidhaahdo. Marka waxaan adigu sheegaya in intaasoo dhan aan ka leexan aad bay u foolxun tahay, laakiin waxaa la yidhahdaa dameer ceel ku dhacday say ku sharaf. Qofka bani aadamka ah markuu diido inuu wax maqlo, aniga waxaan la warramayahay diintiina bal hubsada. Ninka ku dhacaya hadhowda dambe qiyaamaan wax kuu taraya, anaa janna ku gelinaya, ciddiina dhan anigaa gelinaya ku dhacayo, bal adduunyada iska hubsa. Waxaa tira haddaad intaas kari kartid, bal fartaan inta ka wareeji, xagga ku dheji, Maraykankaa na dhibay nukleerkiisa nooga soo wareeji, ummaddan Soomaaliya saan isu dagaashan qalbigeeda hal beri isu keen, bal saas dheh. Haddii qofkii uu kari waayo, hadhowda dambe inuusan kari karin miyaadan ogeyn? Adduunyadii bal iga tusdhe wax bal horta. Waxaanu ognahay ninka dhacay anigaa wax kuu qaban doona, adigu wax kaa baryaya wuxuu kuleeyahay lacagtaas isii, waxaas isii, janna aan kugu bedelaya. War nin adduunyada wax kugu qabo waayo, aakhir wax kugu qaban maayo. Xaqiiqada jirtaana sidaase, cidna lagu nacaybi maayo. Nin kastow Ilaahay ka cabso. Waxaa aan keli aan ku dhaqmi karnaa waxay tahay in ila awoodda iyo qaybka naga maqan Ilaahay loo dhaafo, inaan addoonnimo kulligeen aan wada ictiraafno.
In Ilaahay aan ugu dhowaan karno shareecadaas Islaamka oo la soo dejiyo oo si fiican ugu toosnaano. Ilahay wuxuu yidhi: "Faman shaaa ittakhada ilaa rabbii sabiila." Ninkii doono jidka Ilaahay si toosan ha ugu toosnaado. Jidka Ilaahay ku gaari karo waa daacadiisa waay. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. Hadalkaasaan ku khatimayaa oo jidkaasaan aniga kugu sheegayaa. Nin walaalkay baa tahay, waxaan nacayaa hadhowkii dambe inuu waaga kugu baryo. Xaqina sidaas weeyaan, nusuustii shareecada Islaamkaan anigu kugu akriyo. Ilaahay waxaan kuu rajaynaya, anigana aan Ilaahay ka baryaya, ummadda in dhegaysanaysay inta kale Ilaahay u baryaya inuu xaqana wada tusiyo, baatilkana Ilaahay naga reebo, khayrkana Ilaahay kuwa isu kaalmaysa naga dhigo, shartana Ilaahay kuwii naga reebo Ilahay inuu ka dhigo. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam calaa nabiyina.